Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qaabilay mas-uul ka tirsan Qaramada Midoobay, sida uu warkaani ku dhammaystirayo Nuurudiin Xasan Ibraahim Shardi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa xafiiskiisa maanta ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan isku duwaha dhinaca arrimaha bini'aadanimada, Aadam Yamamoto. Kulanka oo goobjoog ay ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa looga hadlay hay-adaha Qaramada Midoobey ee dowladda hoose ee Xamar sidii ay ugu caawin lahaayeen horumarinta arrimaha barakacayaasha, shaqa abuurka, waxbarashada iyo xoojinta taageerada dhinacyada amniga iyo sidoo kale dib u dhiska caasimadda gobolkani Banaadir ee Muqdisho. Kulanka waxaa warbaahinta markii uu soo dhammaaday kadib la hadlay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan isku duwaha dhinaca arrimaha bini'aadanimada, waxa uuna ka hadlay muhiimadda uu lahaa kulanka maanta uu la qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir duqa Muqdisho ayaa dhinaciisa waxa uu kaga warbixiyey warbaahinta waxyaabihii ay isla meel dhigeen madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, isagoo u mahadceliyey kaalinta xafiiska Qaramada Midoobey ay ka qaadato arrimaha horumarinta bini'aadanimada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe kulamo isdabajooga la qaadanayay qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobey oo si weyn u taageerta dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la dilay madaxii qaraxyada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida uu warkaani ku dhammaystirayo Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa howlgal gaara ku dilay Maxamed Cismaan Buluush oo ay sheegeen in Al-Shabaab u qaabilsanaa hoggaanka qaraxyada ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidamada ammaanka ma aysan shaacin deegaanka sida rasmiga uga dhacay howlgalka lagu dilay sargaalkan ka mid ah Al-Shabaab. Dhinaca kale, ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab ee xaqiijinaya inuu ka geeriyooday sarkaal ka mid ah saraakiishooda. Maalmihii aynu soo dhaafnay, ciidamada ammaanka ayaa howlgallo kala duwan waxay ka sameynayeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgallada qaar waxay sheegeen inay ku dileen saraakiil ka tirsan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, deegaano horlena ay ka qabsadeen dagaalyahanada Al-Shabaab.
Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa dhowaan beesha caalamka kula shiraya magaalada Boosaaso, sida ay warkaani ku qaadaadhigayso Sagal Axmed Diiriye.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta oo Khamiis ah gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha Jubbaland markii uu gaaray magaalada Boosaaso waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland uu hogaaminayo Madaxweyne Deni. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isna la filayaa in uu maalmaha soo socda gaaro magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay kulan xasaasiya ku yeelan doonaan saddexdaasi madaxweyne iyo wakiilo ka socda beesha caalamka. Madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Galmudug ayaa wakiilada ka socda beesha caalamka waxay kala xaajoon doonaan qodobo ku saabsan doorashada Soomaaliya ee 2020, 2021-da iyo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka.
Musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa maanta ay khudbadahooda ka horjeediyey xildhibaanada maamulkaasi, sida uu warkaani inoogu soo diray Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Baarlamaanka labaad ee Galmudug ee cusub waxa uu maanta dhageystay khudbadaha dadka u tartamaya xilka guddoonka sare ee baarlamaanka Galmudug. Saddex leefal ayay ka leeyihiin dadka u tartamaya xilka guddoonka sare ee baarlamaanka Galmudug, sida guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, guddoomiye ku-xigeenka koobaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka oo ay soo xaadireen dhammaanba inta badan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee cusub waxay ku dhageysteen qodobada waxqabadkooda musharaxiinta daneynaya guddoonka baarlamaanka Galmudug. Dhageysiga iyo sidoo kaleeto khudbad jeedintu waxa ay imaaneysaa iyadoo la filayo inay Jimcaha dhacdo doorashada guddoonka sare ee baarlamaanka Galmudug, islamarkaasna la isku diyaarinayo. Musharaxiinta khudbadaha jeediyey waxay ku dheeraadeen waxqabadkooda iyo siday wax uga bedeli doonaan baarlamaanka Galmudug oo sanadihii ugu dambeeyay la kulmayay jahawareer iyo kala qaybsanaan xoogan. Waxa ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan horumarka deegaanada Galmudug, sameynta sharci adag oo ka hirgala deegaanada Galmudug iyo adkeynta nidaamka dowladnimo ee Galmudug.
Maalinka Jimcaha ayaa la filayaa inuu hardan culus dhex maro mas-uuliyiinta u tartamaya guddoonka baarlamanka Galmudug oo iminka ku jira diyaar garowgii ugu dambeeyay, jeedyana khudbad ay kusoo jiidanayaan baarlamanka Galmudug ayna uga gadayaan codkooda si ay ugu helaan kalsooni ay ku hogaamiyaan Galmudug. Isku soo wada duuba, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug siyaasaddu iminka waxay gaartay heerkii ugu weynaa, waxaana halkaasi ka soconaya kulamo iyo sidoo kaleeta isxulufaysi, iyadoo lagu loolamayo xilka sare ee dowlad goboleedka Galmudug sida guddoonka baarlamanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan intuba la filayo inay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ay ka dhacdo. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dib u eegis ku sameyn doonto sharciga xabsiyada. Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa ambaqaadaysa.
Xarunta taliska asluubta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad waxqabadkiisa kusoo bandhigaya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxaa goobjoog ka ahaa labada gole ee baarlamaanka, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliyaasha qeybahooda kala duwan, fanaaniin, kooxda baambeeda, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa halkaas lagu soo bandhigay heeso wadinimada ka turjumaya, waxaana la gudagalay khudbadihii. Waxaana madasha ka hadlay Sareeyo Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay inuu xilka isaga tagayo haddii uusan la imaan waxqabad muuqda.
Aniga waxba ma qaban, aniga waxba ma qaban. Waxqabadkan waxaa muujiyey ciidanka asluubta. Meeshii shaqada ay nooga soo toostay inaan dhab siino oo aan ka soo baxnaad nagu ogay. Haddii aan ka soo bixi weyno, aan qaban weyno, iskama joogayna, cidna dhaanta hadla keenaan leenaho, halkaasaan ka baxayna.
Dhinaca kale, Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, oo gabagabada munaasabada soo xiray, ayaa sheegay in dib u eegis lagu sameyn doono sharciga xabsiyada, waxaana uu sidoo kale carabka ku dhuftay in gacanta dowladda dib loogu soo celin doono xarumihii ay lahaayeen taliska asluubta.
Waxaan ku tali jirnaa inaan dib u eegis ku sameyno, insha Allah, sharciga xabsiyada, maadaama dalka uu nidaam federaal hadda galay oo xabsiyadiina ay ballaaranayaan. Dib u eegistaasna, insha Allah, way socotaa. Waxaa kale barbar socdo oo tubta amniga iyo cadaaladana ku jirto oo taliyahana oo ka dhabeeyay halkana la joogo xarumihii usluubta ay lahaayeen, taliska usluubta lahaa, in dowladda gacanteeda lagu soo celiyo, dayactirna lagu sameeyo. Waxaa noo qorshaysan in xarumo badan la dhiso, lasoo celiyo oo isxilqaana lagu dhiso. Isxilqaankaas waxaa lagu dhisay taliska usluubta oo ex control ku yaala. Waad arkaysaa, dad aragtaan, waa taliska oo aada u ballaaran oo hool weyn oo lagu shiro leh. Isxilqaan baa lagu dhisay. Hadda waad ujeedaan xaruntan isxilqaan lagu dhisay.
Kol hore wasiirka wasaaradda cadaaladda waxa uu sheegay in qorshahoodu yahay ayna wadaan dadaal ah qaabkii dib loogu soo celin lahaa xarumihii garsoorka, guud ahaan maxkamadaha, wasaaradda cadaaladda, taliska asluubta, xeer ilaalinta, si kuwaasoo dhan dib u haween iyo dib u dayactir loogu sameeyo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka dhawaajiyey in wax badan aan laga qaban Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey. Sida uu warkaani mar kale ku eegayo Nuurudiin Xasan Ibraahim Shardi.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa qiray in wax sidaa u buran aysan ka qaban waxyaabihii horey ugu ballan qaadeen maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaaliyaba. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay in aysan jirin wax muuqata oo ay ka qabteen maamulkooda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku dadaali doonaan in ay wax badan ay ka qabtaan maamulkooda, islamarkaana isagoona tilmaamay in wax qabasho la-aanta ay ku dhiirigelin doonto In wax badan ay ka qabtaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhinaca kale faahfaahin ka bixiyey shir maalmihii ugu dambeeyey ugu soconayay isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Waare magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarku ku shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoona sheegay in maamulada Koonfur Galbeed iyo maamulka Hirshabelle iska kaashan doonaan dhinacyo badan oo qeyb ay ka tahay dhinacyada amniga, sidii xal loogu heli lahaa barakacayaasha iyo sidoo kale arrimo kale.
Waa dareemi karaa in maanta wax la qabtay oo Soomaaliya ka qabsoomay ama Koonfur Galbeed ka qabsoomay oo micno badan leh oo wixii loo baahnaa oon ballan qaadnay ah oo qabsoomay aysan jirin, laakiin waxay tan ugu dhiiragelinaysaa dadaalka aan wadno inaan horey usii wadnay ayay sheegaysaa. Marka insha Allahu dadaalkii aan wadaynaa, qalbi fiicnaantii iyo daacadnimadii aan wadaynaa, wixii qalbiga annaga ku jiray oo ahaa wanaagga tirada badnaa ahaabaan wadaynaa, adinka oon iskaashanayno, oon garbaha ishaysano, oon gacmaha ishaysano. Hadduu Ilaahay yidhaahana waxa aan rajaynayna iyo wixii aan ballan qaadnay oo dhanna waa fuli doonaan. Taasaan inkaga mahad celinaya, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allahu waana tashan doonaa, shaqadiina sidii baan u wadi doonaa. Annaga waxaan ka nimid Baydhabo, xaruntii kumeel gaarkeeda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aada iyo aada loo fiicnaa, waddanka waa barwaaqaysnaa, alxamdulilah, Ilaahay waa noo gargaaray, wax dhiba maanan qabin. Saa la socoteen, shir iyaan meesha ku qabanay oo iskaashiga labada dowlad goboleeda oo ku saabsanaa arrimo badan oo development ah oo ugu talagalnay in labada dowlad goboleedba ay ka faa'iideystaan xiriirkooda amniga, dhaqaalaha, iskaashiga ganacsiga, kulligood ay ku jiraan. Uuna ugu muhiimsanaa arrinta Shabeelle iyo fatahaadaha iyo ka faa'iideysiga webiga Shabeelle. Waxaana nagala soo qayb galay safiiro si fiican oo qurux badan oo noogu soo dhammaaday.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka sheegay magaalada Muqdisho kadib markii wafdi si wadajira ay u hadalkan ayuu madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed ka sheegay magaalada Muqdisho kadib markii isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ay soo gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Baarlamaanka Carabta ayaa taageero u muujiyey dowladda Soomaaliya, sida uu warkaani ku ambaqaadayo Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane.
Kulanka baarlamaanka wadamada ku bahoobay Jaamacadda Carabta oo shalayto lagu soo gabagabeeyey magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ayaa laga soo saaray bayaan lagu taageerayo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Suuriya. Bayaankan lagu taageerayay Soomaaliya gaar ahaan oo gundhig u ah horumarka dhinacyada badan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay sameysay ayaa mar kale lagu caddeeyey in ay Jaamacadda Carabtu difaacayso qarannimada iyo midnimada Soomaaliya, waxaana lagu cambaareeyey faragelinta dalalka shisheeye. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa horay u taageeray horumarada ay sameysay dowladda Soomaaliya iyadoo ka hor timid faragelinta bannaanka kaga imaaneysa, taas oo ururku uu ku sheegay in ay dhaawac ku tahay qarannimada ummadda iyo dalka Soomaaliyeed.
Uganda ayaa askar howlgab ah usoo diraysa Soomaaliya xilli uusan weli dalka ka soo rayn ammaankiisa, sida ay warkaani mar kale ku faahfaahinayso Sagal Axmed Diiriye.
Dowladda Uganda ayaa sheegtay in ay dib ugu yeerayso ku dhowaad 2700 oo askari oo howlgab ah si ay ugu soo diraan Soomaaliya oo ciidamo ay ka joogaan. Ciidamada cusub ee Uganda ay u soo dirayso Soomaaliya ayaa qayb ka noqon doona ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka uu taageerayo Midowda Afrika ee AMISOM. Charles Otema, taliyaha ciidanka kaydka dalka Uganda, ayaa shaaca ka qaaday in wax walba oo ku saabsan dib isugu yeerista ciidamo howlgab horay u noqday ay diyaarsan yihiin, islamarkaana Isniinta soo aadan ay bilaabi doonaan. Sidoo kale taliya Otema ayaa tilmaamay in ciidamada howlgabka noqday ee dib loogu yeerayo kaliya laga qaadan doono kuwa gaarsiisan ama ka hooseeya darajada gaashaanle. Shuruudaha ciidamada loo soo dirayo Soomaaliya ee howlgabka noqday Ay tahay in da-dooda aysan ka hooseyn 55 sano, islamarkaana uusan wax dembi ah kasoo gelin dalka Uganda, sidoo kalena uu taam yahay caafimaadkiisa maskax ahaan iyo jir ahaan. Ma aha markii ugu horeysay ee Uganda ay ciidamo howlgab noqday usoo dirayso Soomaaliya, waxaana markii ugu dambeeyay ay ahayd sanadii 2012-kii.
Kenya ayaa digniin adag u dirtay shacabkeeda iyo macalimiinta dalkaasi oo bilaabay inay xaalad amni uga cararaan gobolka Waqooyi Bari, sida uu warkaani ku ambaqaadayo Mahad Maxamed Cabdulle.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Kenya, Fred Matiang'i, oo warbaahinta la hadlayay ayaa shaaca ka qaaday in inta badan weerarada Al-Shabaab marka ay fulinayaan ay garab ka helaan dadka deegaanka ee gudaha dalkaasi Kenya. Fred Matiang'i ayaa hadalkiisa intaa ku daray in laamaha ammaanka ee dalka Kenya ay xog arrintaasi ku saabsan hayaan, islamarkaana ciidamada sirdoonka dalkaasi bilaabi doonaan howlgal ka dhana dadka arrintaasi lala xiriirinayo. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Kenya ayaa tilmaamay in laamaha ammaanka aysan isku qaldi doonin dadka ka tirsan Al-Shabaab oo ay soo qabtaan iyo dadka la ogaado in ay ka qayb qaataan weerarada Al-Shabaab. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay wasiir Matiang'i in dhammaan weeraradii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanada Lamu, Garissa iyo Wajeer ay ka qayb qaateen dadka deegaanka, islamarkaana ay ka warqabaan arrintaasi. Dhanka kale, inta badan macalimiintii wax ka dhigayay deegaanada iyo tuulooyinka gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa bilaabay in ay isaga baxaan halkaasi kadib cabsi dhanka ammaanka ah oo soo food saartay, maadaama weeraradii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay ku qaadeen xarumo waxbarasho, halkaasina ay ku dileen arday iyo macalimiin. Ugu dambeyn, weerarkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay ku qaadeen iskuulka Kamude ee magaalada Gaarisa ayaa waxaa halkaasi ay ku dileen saddex macalin oo iskoolkaasi dhigayay, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawaceen weerarkaasi.
Halka aad warkaasi habeennimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Ugu yaraan 21 qof oo shacab ah ayaa lagu dilay duqeymo ka dhacay gobolka Idlib ee dalka Siiriya, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Diyaaradaha dagaalka Ruushka ayaa la sheegay inay duqeeyeen goobo ay ka mid yihiin suuq iyo xaafado shacab ay degan yihiin oo ku yaala galbeedka Idlib, halkaasi oo ay xogaga mucaaradka ku sugan yihiin. Ciidamada Ruushka iyo kuwa Siiriya ayaa kordhiyey weerarada gobolka Idlib si ay meesha uga saaraan mucaaradka kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Bashar al Asad. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ku dhawaad nus milyan qof lagu dilay dagaalka sokeeye ee Siiriya, kaasi oo socda tan iyo 2011-kii, iyadoo Ruushka, Iiraan iyo Mareykanka lagu eedeeyey inay faragelin ku hayaan dalkaasi. Heshiiska xabad joojinta ah ee Ruushka iyo Turkiga sanadkii tegay ay saxiixeen ayaa hirgeli waayey gobolka Idlib, kaasi oo ujeedkiisu ahaa inay dadka shacabka ah la siiyo fursad ay uga soo baxaan goobaha dagaalka. Ugu dambeyntiina, xukuumadda Ruushka ayaa gebi ahaanba iscasishay saacado uun kadib markii madaxweyne Vladimir Putin uu soo jeediyey qorshe uu doonayo inuu wax kaga bedelo dastuurka, taasi oo horseedi karta inuu xilka sii joogo muddo dheer. Ra-iisul wasaaraha iscasilay ayaa sheegay in sababta ay isku casilay ay tahay sidii loo dardargelin lahaa qorshaha madaxweynaha Ruushka uu u yeesho weji cusub oo siyaasadeed. Haddii wax ka beddelka lagu sameeyo dastuurka oo la qaadi doono afti dadweyne oo uu hirgalo, waxay horseedi doontaa in awoodda madaxweynaha uu ku wareegto baarlamaanka. Madaxweyne Putin ayaa sida dastuurka uu dhigayo qorshuhu yahay inuu xilka ka dego sanadka 2024-ka, xilligaasi oo ay ku eg tahay muddo xileedkiisa afarta jeer uu u tartamay, balse waxaa jira warar sheegaya in laga yaabo in mar kale uu doonayo in xilka uu qabto, sababta dastuurka uu u bedelayana ay tahay sidaasi.